Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Kadib markii ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ku dhawaaqday in ciidamadeedii ku sugnaa jiidda dagaalka ee degmada Koobe ee gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaaradu in ay isaga baxeen magaaladaas iyo gebi ahaanba goobihii ay difaaca kaga jireen, ayaa waxaa qayladhaan afka furtay maamulada Axmaarada iyo Canfarta oo ah kuwa sida rasmiga ah deegaamadooda ay dagaaladu uga socdaan, laguna wado haddii aan xal siyaasadeed la gaadhin in ay la kulmi doonaan dhibaato badan oo dhinaca bulshada rayidka ah iyo weliba burburka magaalooyinka uu noqon doono saldhigooda deegaamadaasi. Haddaba labada maamul waxa ay ka hadleen xaaladda degdega ah ee ku soo korodhay iyo guuldarrada dhabarka loo saaray ciidamadii xulafada ahaa ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay hoggaaminaysay, waxaana ay direen baaqiyo ay u kala dirayaan beesha caalamka, shacuubtooda iyo cid kaste oo ay suuragal tahay in ay wax uun ka caawiso amaba wax uun inay u tarto, noocay dooniba ha noqotee. Haddaba waxaan soo koobayaa nuxurka labadaasi war-saxaafadeed ee ay soo kala saareen maamulada deegaamada Axmaarada iyo Xanfarta ee ay kaga qayladhaamiyeen mashaqada ka dhacday goobihii difaaca ee ciidamada dalka Itoobiya iyo xulafadooda iyo kooxda TPLF ciidankeedu ay ku loolamayeen maalmihii afarta ahaa ee lasoo dhaafay. Haddaba maamulka deegaanka Axmaaradu war-saxaafadeedka uu soo saaray ayaa waxa uu marka hore ku sheegay in ay xaaladdu isbeddeshay, jahawareer iyo khalkhal dhinaca amniga ahna uu soo wajahay guud ahaanba deegaanka. Sidaasi daraaddeed waxaa baaq loo diray guud ahaanba shacabka Axmaarada oo loogu baaqay in ay sameeyaan diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee ay kaga hortegi lahaayeen cid kaste oo ku soo duusha amaba soo damaacida deegaanka Axmaarada. Gaar ahaan dhallinyarada ayaa si gaara baaqa loogu diray oo la yidhi waa maalinkiinnii maanta ee nafta hura oo gala difaaca, difaacdana dalkiinna, deegaankiinna iyo weliba xorriyaddii aabbayaashiin ay idinka tageen. Sidoo kale waxaa baaqa loo diray guud ahaanba shacabka deegaanka Axmaarada, waxayna ugu baaqeen maamulka deegaanka Axmaaradu in loo wada istaago, loo wada guntado, gurmadna loo galo sidii looga hortegi lahaa gulufka kooxda TPLF ee ku soo wajahan deegaanka Axmaarada, haatanna qaybo ka midaba ay iyagu la wareegeen oo gacanta ay ku hayaan. Waxaana maamulka deegaanka Axmaaradu uu sheegay in haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna degdega badan loogu diyaar garoobin dagaal naftaahurida in xaaladdu ayna sidan sii ahaan doonin. Maamulka deegaanka Axmaaradu waxay sidoo kale baaq u direen guud ahaanba bulshooyinka kale ee dalka Itoobiya. Baaqa ay u direen ayaa ah in ay u istaagaan difaaca dalkooda iyo xorriyaddooda. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigayaan amaba ay u muujinayaan warkae, iyaga oo muujiyey in maanta ay u baahan yihiin, waa deegaanka Axmaarada ee garab istaagga iyo hiilka shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ku wada nool. Maamulka deegaanka Axmaaradu waxay ku adkeeyeen mar kalena ay ugu baaqeen shacabka dhammaan qaybaha kala duwan, aqoon-yahanka, macallimiinta dugsiyada wax ka dhiga, kiniisadaha, kuwa masaajidda iyo sidoo kale cid kaste oo ay suuragal tahay in ay sameeyaan abaabul ballaadhan oo bulshada lagu kicinayo lagagana horgeynayo khatarta ku soo foolle deegaanka Axmaarada. Waxaama ay sheegeen war-saxaafadaadka ay soo saareen deegaanka Axmaaradu in loo baahan yahay in loo midoobo cadowgani oo aan la dhayalsanin. Sidaasi daraaddeed khatarta kooxda TPLF waa mid qof kaste oo Itoobiyana saamaynaysa ayaa la yidhi, waa in aan la dhayalsanin, laga wada hortago, Axmaaraduna ay u noqoto buddhiga iyo cidda kale ee ay haatan xaaladdu ku adag tahay. Waa qaabka loo dhigay warbixinta warmurtiyeedka ay soo saareen maamulka deegaanka Axmaaradu.
Dhinaca iyo beesha caalamka ayaa iyagana qayladhaanta ay gaadhsiiyeen, waxayna ugu baaqeen beesha caalamku in ay si deg dega u cambaarayso weerarka ama gulufka dagaal ee kooxda TPLF ay ku soo qaaday dalka Etoobiya. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay beesha caalamku inaanay ku ekaanin oo keliya cambaarayn, ee iyagaa ka dalbaday cambaaraynta, haddana ha ku ekaaninay leeyihiin, laakiin waxaa laydinka doonayaa bay yidhahdeen inaad ku khasabtaan ama inaad qaadaan tallaabo ku khasbaysa kooxda TPLF in ay joojiso gulufka dagaalka. Waxaan door bidaynaa mar walbana aan diyaar u nahay nabad, ayay yidhaahdeen, balse waa kooxda TPLF kuwa nabadda diiday ee dagaalka wada doonayana inay mar kale dagaal nagu qabsadaan amaba ay dalka ku burburiyaan. Waa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay dhinaca deegaanka Axmaarada. Qolada Canfarta iyaguna qayladhaantaasi mid ka sii weyn ayay direen oo kooban ama nuxur ahaan kooban. Waxa ay sheegeen in la xasuuqay dadkoodii, in dhibaato badan loo geystay, iyagu ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan durba ay gaadhay ee gacanta kulul ay ku dhacday. Maamulka deegaanka Canfarta war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada kooxda TPLF ay weerar arxandarro ah ku soo qaadeen deegaanka Canfarta, waxayna sheegeen in degmooyinka hoostaga inta badan ama gobollada deegaanka Canfarta mid ka mida ay ku garaaceen hubka culus ee meelaha fogfog laga soo rido. Waxa ay sheegeen hubkaasi in uu si arxandarro ah u xasuuqay dad maati maxas shacaba oo aan waxba galabsanin haba yaraate eh. Waxa ay sheegeen weerarku ilaa iyo hadda inuu socdo oo ay dhibaatadu marba marka ka dambaysa sii badanayso. Kumanaan kun oo qoys ayay sheegeen inay barakaceen oo ay oon, gaajo iyo rafaad oogu dhimanayaan dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Canfarta, iyaga oo naftooda kala soo baxsaday deegaamadoodii kadib markii ay kooxda TPLF soo weerartay. Waxa ay sheegeen magaalada Yalo la yidhaahdo in ay tahay midda dhibaatada ugu badani ay gaadhay, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in loo wada istaago sidii loo badbaadin lahaa loona samata bixin lahaa dadka shacabka ah ee ay xasuuqayaan ciidamada kooxda TPLF. Waxay laynayaan oo hubka culculus ay la dhacayaan haween, carruur, dad waayeela iyo cid kaste oo ay arkaan waa ay dilayaan. Sidaasi daraaddeed badbaado ayaa loo baahan yahay. Khasaaruhu intan waa ka sii badanayaa haddii aan si dhaqso ah tallaabo looga qaadin oo aan looga hortegin. Maamulka deegaanka Canfartu waxay baaq u direen iyaguna beesha caalamka oo ay oogu baaqeen in ay ka hortagaan, cambaareeyaan, go'aan ama tallaabana ka qaataan gulufka dagaal ee kooxda TPLF ay ku soo gashay gudaha deegaanka Canfarta iyo weliba dadka ay laysay. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay si deg dega u cambaarayso oo ay fallaagada TPLF weerarkooda bahalnimada ah ay uga hortagto. Ma aha wax la aqbali karo in indhaha laga dhowro xasuuqa iyo gaboodfallada ay kooxda TPLF u geysanayso dadkeenna. Sidaasi daraaddeed mar kale waxaan leenahay beesha caalamku fadhiga ha ka kacdo oo ha noo soo gurmato. Muhiimadda ama nuxurku waa intaasa. Haddaba akhyaaray, meel kasta waad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Qayladhaanta iyo baroortu waxaad moodaa haatan in ay cirka isku shareertay kadib markii ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay sheegeen in ay isaga baxeen jiidihii dagaalka. Ilaa iyo haatan xaaladdu waxay u muuqataa mid afka uun ku kooban, walow maamulka deegaanka Axmaaradu qayladhaanta ay ku darayaan ficil oo durba caawa ay bilaabeen abaabul iyo qayladhaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Baabuurta ayaa hoonka garaacaysa, buun baa la afuufayaa, waa la isdhex yaacayaa, jiif iyo joogba caawa Axmaaro waa ay diiday, dagaal ayayna isu diyaarinaysaa. Marka bal waynu arki doonaa waxa ka soo kordha iyo halka uu xaal ku dambeeyo. Kolba wixii soo kordha, haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagno. Tan iyo sarag maqal dambe, fi amaan illah, fi amaan.